Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hoggaanka xusbiga oo ugu horreeya guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin, golaha fulinta, haweenka, haweenkuba golaha fulinta way ku jiraane, iyo madaxdaba, xildhibaanada, madaxda kale halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadalkaygu ma badna, wuu kooban yahay. Marka hore aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaa uga soo qayb gasheen qadadan maanta aynu halkan isugu nimi. Waxyaabaha qaarna Soomaalidu way ku mahmaada, waxay tidhaahdaa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, waxna golahaa lala yimaadaa. Waxaa Kulmiye dhexdiisa xafiiskeenna iyo shirarkeenna hooseynu iska odhanaynaa. Kulmiye mar wal oo taariikhdaa uu soo maray ee dhowr iyo labaatanka sannadooda talada waa la wada goynayey, wax badan baa laga wada tashanayey, go'aan baa soo baxayay uu soo saarayey guddoomiyuhu. Go'aankaana taageerayaasha iyo madax iyo fulinta iyo hoggaanka intiisa kale way ku qasbanaayeen. Weli hadalka maynu maqal, intaasoo jeeroo khilaafa bayna soo maray. Ma filaya maanta inuu khilaaf yahay kanu. Hoggaanka xusbigu waxaynu haysannaa 10 sannadood oo shahaadada oo inoo bilaabantay sanadkan. 10 sannadood buu haystaa, laba shir baa laynaga doonayaa. Go'aanka xusbigana gobollo iyo deegaano iyo meel lagama soo gooyo, waxaa laga gooyaa xarunta xusbiga. Guddoomiyahana soo saara marka talada la badsado oo raggiisa la tashado. Sanad iyo 8 bilood baa dib loo dhigay. Shir aanu qabanin guddoomiyaha ama hoggaanka xusbigu aanu qabanin oo dalka ka dhacayaa ma jiro, haddaanu nin fawdo doonaya ahayn. Ninka nin waliba mikrofoonka wuxuu yahay fasax, laakiin waxyaaba aan lagu ciyaarin baa jira oo aan lagu kaftamin oo aan horena u dhicin imakana dhacayn. Haddii ay jiraan rayi kala duwanaansho, xusbiga Kulmiya isagaa dhammaysanaya, ergana uma baahna, cid kalena uma baahna. Wuxuu u baahan yahay isagaa dhexdiisa ka dhammaysanaya, horena u dhammaysan jiray, weligiina erga may soo dhexgelin. Hadday erge soo dhexgeshanada nin xusbiga Kulmiyaa ayuunbaa wixii dhibaatee markaa jira u kala dab qaadayay. Kuwii noogu weynaa tii Burco nagaga dhacda bay ahayd, markii musharaxa Ilaahay naxariistii jannaha siiye aanu u soo saaraynay, aanu musharaxa ka dhigaynay madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Mid ka weynoo na soo maraysa taasna may jirin, tiina waa ka heshiinay. Waxaa shirka xusbigu dhacaya waraaqdii aa suuqa ku aragteen ee miidiya ku aragteen, sanad iyo 8 bilood intaana xusbiga sidii loo dhisi lahaa gobolladiisa iyo degmooyinkiisa iyo debadaha ayaanu ku howlanaana labadaas sannadood. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye xigeenka labaad ee xisbiga. Waxaan doonayaa inaan xuso innagoo ilaalinayna genderka. Halka waxaan doonaya inay ka hadasho oo yaro duraysan walaasheen asaasayaasha xisbiga, xubin guddida fulinta ahayd, wasiir hore Samsam Cabdi Aadan. Waxaan leenahay Ilahay caafimaad taama ha ku siiyo, duraygaa ku inaa kaa dulqaado. Intaa markaan ka tago, waxaan iminkan u yeerayaa xubin kale oo ka mid ah asaasayaasha xisbiga xagga hore kaga jiray, guddoomiye xigeen koowaad ee xisbiga, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan leeyahay ku soo.